بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوثا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, Allaha weyne waaxidkaa ee inagu kulmiyey madashan, inana siiyey amniga iimaanka ayaa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa martidan ka soo qayb gashay ee sharafta leh ayaan iyagana u mahadnaqayaa, gaar ahaana xukuumadda intii ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Ma kulley waqtigoogu soo horay, wasiirro badan baa jooga kolley. Marka waxaan u salaami uun hal wasiiro, nin waxa weeyaan macquul ahoo kolley waa Xasan Gaafaadhi ayaan u salaamayaa iyaga. Xisbiyadana kolley xogeyaha guud baa fadhiyey Waddani, aniguna waan joogay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa iyaduna in loo mahadnaqa mudan inantan iyo ag joogto qiiqinba ilaa markii qof aad bay u mahadsan tahay inantana sacabkaa loo tumo. Intaa haddaan ku dhaaflay, waktigu waa iska kooban yahay. Goor gaabanna ergeed gaaban baa la yidhi. Laba saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa buugga. Waxaan leeyahay halkii nin walba taariikhdiisa uu ka sheekeeyey buugga, sidaa awgeed nin wal oo ka sheekeeyey halkuu ka qaaday ayaan kala qaaday, halkuu dhigana waan la dhigay. Kaas buugga intaasaan ku dhaafayaa. Doctoorkana Calina thank you baan ku leeyahay, mahadsan tahay, hawl weyn baad qabatay. Kolley ragga kaa dambeeyana halkaasi kasii qaadi doonaa, inta ka dhiman halgankii ayay dhammaystiri doonaan. Teeda labaad, maxaa aynu taariikhdu sideedaba iyadaa isqortaa, horrayse iyo dambayse iyo haddaba iyo ta soo socotaba. Taariikhdu qof walba wakhtigu joogo ayada ayaa ka sheekaysta wuxuu qabtay iyo wuxuu dhib geystayba. Markaa kolley taariikhdii hore maxaynu tan ka faa'iideynaa? Waxay inoo tilmaamaysaa in ayna qiimo jaban ama fududba inagu joogin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, oo ay inagu joogto sixir qaaliya oo naf iyo maalba ay ku baxeen. Sidaa awgeed waxaynu kala baxaynaa in ayna inagu fududaan mar labaad innaga, oo aynu miisaankeega lahaano wixii uu sheegayey, maxaanku dhahdaa, buuggu ama taariikhdii hore sheegaysana inaynu wax ka qaadanno oo aynaan mar labaad tubtii hore marin. Waayo waxaa la yidhi muslim god laba jeer lagama wada qaniino. Marka intaa ayaa halkaa taariikhdaana ayaan ku soo ayay inoo sheeg. Marka labaad, taariikhdu ha inoo sheegtay, laakiin waa in aynu nimankii taariikhdan soo galay, laba nin baa waxaa la yidhi, saddex nin baan ka soo qaadayaa, waana jirta sheeko dhacday bay ahaydeen. Tusaale ahaan xisbiyadoo kalean usoo qaadayaa ee saddex nin baa raashin wada cunayey baa le, hilib bay wada cunayey. Mid baa waslad weyn qaatay, markaasuu liqay, weliba way isku taagtay. Kii kale ag fadhiyey baa markuu dee indhihii casaadeen ninkii u arkay inuu dhimanayo halkaa ku dhuftayoo wasladii baa ka soo dhacday. Kadibna kii ag fadhiyey baa ayaa sidaa u eego, asuu dhahan, maxaad ka eegaysaa? Waxaan ka eegayaa buu idhi intuu leeg yahay. Horta imise jir baa buu ku asuu niyo 60kii meelaha waan adu dhaaf. Walaasuu yidhi, warniyo waxaan la yaabanaya ninka da'du intuu leeg yahay iyo wuxuu siduu u garan lahay waxa cunihiisa maraya ayaan la yaabanaya buuri. Iminka anigu dee isma lihi raggii intaasoo dhan soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee maxaanku dhahdaa dee maanta intay leegiin aad arkaysaa, waxay garan laayihiin waxa dalkan u roon ee cadaaladda iyo maxaanku dhahdaa inaa hore loo sii wada ah.
Anuu saasaan taana kale. Anigoo kolley ninkana waa igu soo noqnoqonaya, war de wax badan baa yarsana, buuggana waan qaadanaynaa, bal sugo dadkana hala yar hadal. Kolley waxaan aan ku nuxnuxsanaya, aan ku celinayaa, waar inaynu cadaaladda ilaalinaa waa laga maarmaan. Cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo isku tanaasulka inaynu wada ilaalinaa waa laga maarmaan, waayo Somaliland waxaasay ku jiri kartaa oo ay ku sii socon kartaa, horena ay ugu sii socon kartaa. Ta kale labaad, maalintii dhoweyd niman baa i weydiiyey, saddexdii afartii cishaba horta waan joogay aan halkan madaxtooyada aan iskugu nimid, maxaan ku dhaha, xukuumadda, oo dad badan baa i weydiiyey oo yidhahda, war maxaa qoslaysiin, qosolkaa idinku badnaa bay yidhahda. Horta sida wax ahayn, qosolku wuxuu ahaa markii waxaan isku haynay markii hore, maalintii hore la isku mid hal kelmad baan isku haynay, waxaan war guddidan odayaashan isku kan keenay ha joogaan shirkayayay joogin baan isku haynayo. Kadibna madaxweynaha ayaa yidhi way joogayaan, waa maalinta hore. Kadibna markii madaxweynuhu intaa gartay, markii la kala kacayey ayuu Faysal yidhi maanta abti baan u ahay, oo si wanaagsan buu micnaha hadalkaa u yidhi. Anna markaasaan idhi anna adeer buu yahay. Saasay horta qosolku ahaa waa markii lasii kala kacaybe. Soo gaabida waan soo gaabinayaa ee annagu wax kalaba ma haysane, xisbiyada haddana waa hadal une, mikrofoonkuun baanu ku hadalnaa ee raalli ahaado. Wax weyna ma odhane, shaabuug badanna ma jira caawa oo layslama dhacayo. Marka annaga naloo soo diro halkan oo kale shaabuug ma jiro, ee waa marka wax la qaboojinaya baa loo soo diraa. Aad baad mahadsantihiin. Waxa ii hadhay buugga qaadashadiisii. Annaga buugga dee dadkaygii baa meesha joogo, xisbiga Ucuudiyo ka tirsanaa, dhammaantooda way tafaariqaan bay u qaateen. Xukuumadda wadiga ilaahay ninunba u hadlaye. Marka intii kolley xisbiga xaruntuun baan u qaadayaa, 20 bir baan u qaadayaa. Waanad mahad.